85 arday ayaa ka qalin jebiyey waxbarashada kala duwan ee koolejka Hubaal uu bixiye ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo habeennimadii xalay munaasabadooda qalinjebinta lagu qabtay hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha koolejka Hubaal, Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen, oo faahfaahiyey waxbarashada ay qaateen ardayda qalin jebisay iyo muhiimadda dugsigooda ay u aasaaseen uu sheegay inay ka midho dhaliyeen.
Collegeku isagoo muddo yar jiray wax qalinjabintii shanaad gaadhsiiyey. Departmentiyada uu collegeku ka kooban yahay ee wax ku jirta department la yidhaahdo short courses, taasoo ah waxyaabaha uu daboolay marka loo eego degmadeenna Hubaal uu daboolay. Waxay taasi keentaa markii ardaygii short courses muddo bila uu qaato, si uu qorshihiisa kale nololeed ugu sii gudbo, waa in ardaygii barnaamijkii loo soo xidhaa, xafladna loo qabtay, agaasimkeediina loo sameeya. Taasi waxay keentay inuu ku soo noqnoqdo, qalinjabinuhu aada inoogu soo dheereeyaan. Laakiin xagga kale marka loo eego dibloomada departmentiyada uu kale collegeku bixiyo, hal diblooma oo maths, class maths iyo class Englisha mooyaane wax diblooma oo kale kama soo bixin. Labadii class ee dibloomada ee ku xigayna sanadkan ayay inoo soo baxayaan bisheeda sagaalaad haddii Ilaahay idmo. Waxaynu caawa halka u joognaa 85 arday oo kala ah kuliyad runtii aan aada ugu faraxsanahay inay halkani soo gaadho, kana soo gaadheen 12 arday oo ah qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga. Yacnii waa kuliyad ka mid ahaa waxyaabihii collegeku intuu joogay wax ka qabtay in dadka waxna qoraan waxna akhriyaan. Kuliyaddaasoo maanta 12 arday halka ka soo gaadhay oo ah qaybtii ugu horreysay ee dhammaysta afka Soomaaliga ee akhriska iyo qoraalka. Waxay noogu xigaa qola ka soo bilowday sagaal arday collegeku kaga soo bilaabay inuu xafladdu soo qabto, maantana maraya 39 arday, ahna dufcadda inta ugu badan oo ah wax loo yaqaano fagaara ka hadalka ama public speakingka. Waxa ku xiga qolada kuliyadda caafimaadka collegeka ku bilowa oonu tababar kusoo bilownay short courses oo ka kooban iyagoo first aid iyo nutrition isugu jira, ahna toddoba arday, laakiin annaga wax kasta maanta nagala qiimo badan maadaamay bilow yihiin. Waxay noogu jirtaa qoladii human resource managementiga oo ka kooban 13 arday. Wax aada u muhiima oo ardaygu maalintuu waxbarashada ku jiro yahay, talow sidaad u noqotaa arday fiican, talow sidaad u noqotaa wax akhristay, talow sidaad waqtigaaga u maalaysataa. Waxaa way noo jooga sagaal arday oo ka soo qalin jabiyey, soo dhammaystay tababar time management ah, sida waqtiga loo maamusho. Waxaan odhan karaa qaybtii ugu dambeysay aan soo qabtee, waxay noo jooga caawa halkan qolo soo baratay food cooking, ama haddaan afkeena caadiga ku sheego cunto karinta, kana kooban shan arday. Laakiin inay shan arday maanta ka soo baxaan aan ku qanacsannahay, leanno wax arday kastoo wax bilaaba, hal qofna ha ahaadee, waxaa naga go-an inaanu hankiisa gaadhsiino. Ardaydaana waxaan u rajaynaya cilmigooda Alla ku anfaco, dadaalkana halkaa ka sii wadaan, qaybtaa dhammayseenba inaa qayb kale usii gudubtaan, Hubaal markaa dhammaysaanna inaa hore u socotaan. Yacni maanta inaan tababaradan inoo joogtaa inaa kuwo kale sii bilaabataan. Waalidkana waxaan leeyahay weli hawlkama daale, weli waa hogadii, inaad sii garab istaagtaan baa laydinka doonayaa. Macallimiintuna dadaalkii iyo heeganaantii way kula sii jiraan. Hubaallo walaalkiisii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda waxbarashada kala duwan ka bartay Hubaal College iyo xubno kale oo isugu jira macalimiin, waalidiin, mas-uuliyiinta koolejyada kale iyo xildhibaan Fu'aad Cabdiweyd, kuwaas oo dhammaantood ardayda ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ay sameeyeen.
Ujeeddada weyn aynu joognaa waxay tahay inaynu farxadda damaashaadka inaynu la qaybsanno ardayda qalin jebinaysa oo halkaa ku soo gaadhay dadaal, karti, juhdi iyo kalsooni ay ka helayaan maamulka iyo macallimiinta Hubaal College, ugu horeeyo maamul Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen.
Ardaydan qalinjebinaysa caawa ee aan xafladdan ballaadhan ee qiimaha badan aan u qabannay, iyaga mudnaanta koowaad leh. Waxaan in yar warbixin ka bixinaynaa traininada lagu soo celceliyey, qaybta cusub ee caafimaadka aanu iminkas ku soo kordhinay. Waxaan aragnay in aynu baahi weyn u qabno caafimaadka maanta gobolkeenna.
Aniga magacayga oo saddexan waa Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, waxaanan ka mid ahay qalinjabiyayaasha caawa, gaar ahaan Kuliyadda maamulka iyo maaraynta shaqaalaha, loo yaqaan human resource management, loona soo gaabiyo HR. Sidaa awgeed caawa waxaan doonayaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan wixii aanu barannay ama waxa uu kooraskani la gaar yahay. Waxaan ka hadlayaa shantaas qodob oo kale ah: first, definition of human resource management, importance of human resource management, general knowledge we had obtained this course, RNS loona soo gaabiyo recruitment and selection, iyo qodobka ugu dambeeya oo noqon doona advantage of human resource management.
Maadaama aynu maanta nahay arday dhalinyar maanta usoo kacaysa waddankan ama jiilkan, doonaysana biri ka maalin inay wax ka beddesho, waxaa loo baahan yahay inaynu waqtigeena aynu cayino oo markaasaynu ka faa'iidaysano. Sababta ka dambeysay inaan galo time management waxaa weeyaan maadaama waqtigaygu uu aada u dayacan yahay, inta badanna dhallinyaradeennu ay ku bixiso inay maqaaxiyadaha iyo meelaha social mediaha ay markaas ka hadlaan oo wax ka jeediyaan. Taasina mid faa'iido ku leh maaha oo waqtigaagii oo aada dayacday. Time management marka loo eego wax kasta oo la baranayo, waxaa la eegaa xagga shareecada muxuu kala leeyahay xidhiidh. Xidhiidhka inagoo eegayna, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa wuu ku tilmaamay.
Waxaan ka socdaa qaybta public speaking ama sidaa u taqaanin fagaara hadalka. Waxaynu is oran karnaa muxuu yahay fagaara ka hadalku? Kolley fagaara ka hadalku iyadaan la qeexin ama public speakingka loo yaqaano oo waxaynu halka ku taagana, anigu halka ku taaganahay, qofku muxuu naftiisa ku horumarin karaabaa taalla, taas oo looga baahan yahay qofka, qof kastoo inaga mida inuu barto.
Luqadda afka Soomaaliga way ayasaan dadku, laakiin afkeenna hayasinina, hana ka xishoonina. Afkeenu waa afkeennii hooyo. Dadku waxay ku faanaan Carabi, Carabida umaynaan dhalan, Ingiriistana umaynaan dhalan, wax kalena umaynaan dhalan, laakiin afkeenna aynu ku faano. Hadda waxaa jirta arday badan oo markii aanu soo galayna la yidhi Soomaaliga yidhi ma dad baa Soomaali ka qalin jabinaya. Waxaad ku hadlaysaa waa afkaagii hooyo, ku faan baan leeyahay, kuna farax. Waxaanu nahay ardaydii koowaad ee ka qalin jabisaa Hubaal College, weliba qaybta Soomaaliga.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta barto nutritionka. Markii hore horta maanaan aqoon, mana aaminsanayn nutritionka. Marka hadda waxaan aaminsanahay inuu naftayda iyo nafta bulshadaba uu faa'iido weyn u leeyahay. Horta nutritionka bulshadeena waxay ka aaminsan tahay facultyga inaanu de faculty saa usii macno lahayn aanu lahayn, laakiin maasha Allah waa faculty aada u macaan. Marka faa'iidada uu inoo leeyahay xitaa inay borotiin ku badan yahay, six nutrientiga ayay ku jirtaa. Sidoo kale waxaan halkan ku haynaa liin macaantii. Kolley waxaynu cabnaa dee sharaabada daasidaa ku jira, caagada ku jira, laakiin waxaa ka faa'iido badan oo ka wanaagsan liin macaanta.
Waxaan u hambalyeynayaa marka labaadna kulliyadahan kala duwan ee qalin jabiyey. Ma odhan karno waa qalin jabiyeen, waxaan dhihi karnaa way qalin bedesheen. HR ku si fiican u kala dhigdhiga caawa, maasha Allah, aad baan kugu hambalyeynaya. Shiikhii inaka wacdeeya timekan aad baan ugu mahad celinaya oo timeka inagu timeka Soomaalidu timeka ma taqaano. Iminka waxaa jira time keeperska dadka ah.
Inanta halkan taagnayd ee ka hadlaysay barashada af Soomaaliga ay baratay, waxaan leeyahay si gaara maryada ha loogu sacabiyo. Waayo ummaduhu hadda ninka Ingiriiskaa markaad ku tirahdo maxaan ahay, wuxuu ku odhanayaa England baan ahay. Muxuu ku faanayaa? Luuqaddiisa. Laakiin adigu 10kii kelmadood aad tidhaahdoba shan ka mid ah waxay yihiin Ingiriisi, soo maa? Haddii qofku Soomaali buyuura ama dhammaystiran uu ku hadlo, muxuu is odhanayaa? Ine waxa lagu odhanayaa armaa dadku ku dhegaysan waayaan. Laakiin Soomaaligeennii carqalad badan baa haysata. Dhallinyaradani Facebook bay aad u isticmaalaan, qaarkood Twitter, TikTokya isticmaalaan, qaar YouTube bay leeyihiin. Hadda waxaad arkaysaa qolyahan dambe inay ka tahay baan kala garan waayey caajisnimo iyo in afkii oo sii dabargo ayay tahay. Qofaa wuxuu kuusoo qorayaa saaxiiba, markaas wuxuu kuusoo qorayaa S iyo Z iyo B for ben aan Soomaaliguba lahayn. Yacni xataa qofkani af Soomaaliga haba soo koobee, isweydiin maayo war B for bentan Soomaalidu ma leedahay. Ya mala qaar baa u haysta in Soomaaliga ay B for ben ku jirto. Ya.
Marka waxa weeye ardayda waxaanu ku boorinaynaa.
Waxaan idin leeyahay horta hambalyo marka u horeysa, hambalyo, hambalyo ardayda quruxda badan ee qalinjabintoodiina caawa joogno. Ardaydu aad bay u yaryar tahay, qalinjabin maaha, waa sidii la sheegay, laakiin waa qalin bedelasho. Ilahay waxaan ka baryayaa cilmigaa barateen in idinku anfaco, siiba hablaha. Af Soomaaliga, inanta af Soomaaliga aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, sababtu tahay Soomaaliga innagu waynu ka faanaa, dadkuna way ku faanaan. Annagu haddii aanu nahay qurba joogta, carruur baanu dhalay. Carruurtu markay iskuulka tagaan, marka u horreysa waxaa lagu yidhaahdaa, "What's your mother tongue?" baa lagu yidhahdaa. Afkaa hooyo waa maxay? Dada Soomaalidu waxay yidhahdaan Soomaali. Kuwa halkaa ku dhashay waxaa jira qof aan af Soomaaliga aqoon, ku hadal baa la yidhahdaa. Markaa afkaaga Soomaaliga ku hadal, way ka khajilaan. Waxa weeyaan khajilaadda ay khajilayaanna waa dadkeena Soomaalida ahay, dad aad iyo aad dhaqankooda ugu liita baynu nahay, meel kastaynu joogno iyo meel kastaynu tagno. Kuwa kale waxaa jira kuwa Bangladesh la yidhaahdo, Eeshiyaankaasoo dhammi way ku faanaan afkooda. Ka ku dhashay ee 30 jirka ku gaadhay ama 50 jirka ku gaadhay afkiisa wuu ku faanaa, laakiin Soomaaliga isagoo 20 jira tegey, markuu 10 sano joogo wuu ka faanaa af Soomaaliga. Marka waa liidasho ay Soomaalidu leedahay meel kasta ay joogto. Waxaan jecelahay afka Soomaaliga inaad ku faantaan.
Waxaan idin leeyahay cilmiga aad barateen marka ugu horraysa Ilaahay idinku anfaco, noqda kuwii weeleeya ee waxa weeye isticmaala ee waxa weeye bulshadoodii uga faa'iideeya noqda. Sida laga dhawaajiyey, cilmigu waxa weeye meel laga bilaabun buu leeyahay, dhammaad male. Ha is odhanina waxa weeye cilmigii waad dhammayseen. Haddaad nutrition baratay iyo haddaad public speaking baratay iyo haddaad HRM baratay, mid walba waxa lagu siiyey waa fure.
Marka ardayda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hubaal Collegena wuxuu keenay, waanu ku berbertaagana, wuxuu keenay, maxaan ku dhahday, fursad aad u dahabi oo dad badan oo ka cararaya oo lahaa marka ardaygu gabadhu ama lacagta dirsanayso ama hooyadu lacagta dirsanayso, hoo biinkan kuu gelinaya ay gasho adigu, tii waa laga maarmay maanta. Waxaan leenahay markaa waa in aynu luuqadda Soomaaliga basekeeda hoose aynu wada barannaa oo aynan ka xishoon. Haddana weliba luuqadda wasaaradda waxbarashaduna de waa fududayso, ardaygii markuu Soomaaligan wax badan soo bartay, wasaaradda imtixaan ka qaadayso, halkuu iskuulka tago ama 7 ha tago ama, maxaan ku rahda, 6 ha tage baa la fadhiisanaya. Waa fududaatay haddeer.
Inaad dadaashaan baa laydinka doonayaa oo dhaqankiina weliba ay ilaashataan. Macallimiinta uu maamuluhu hogaaminayona aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Koolajkana aad iyo aad buu magaalada degmada Ceerigaabo uga dhex muuqday. Marka arday wanaagsan baad soo saarteen.
Dardaaranna waa intii laydin yidhi ee dadkii waxgaradka iga horreeya ay idin yidhaahdeen oo iyana aad ku sii adkaysaan, waa labadaas. Runtii waxbarashada waxaa ugu muhiimsan adduunkan, bini aadamku waxay u joogaan waxbarasho. Waxbarashada ugu muhiimsanna waxa weeye waa in ujeedka qofka bini aadamka adduunkan u joogo uu garto. Ujeedka u joogaana waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoon u ahaado. Marka taa laga yimaado, aqoon kastaaba waa hagaagaysaa. Ardayda aqoonta kala duwan baratay.
Aad iyo aad bay farxad noo tahay iyo sharaf inaanu ka soo qayb galno 85 kan arday ee caawa halka ku qalin jebinaya ee koorsyadan gaagaaban dhammaystay. Xaqiiqatan Hubaal College muddadii ay furneed waxay samaysay dadaal badan iyo korukacaad u ballaadhan. Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ubadkoodu ay Hubaal ay dhigtaan. 3dii sannadood ee u dambeeyey kor bay u soo socotay. Himilo iyo dadaal xooggan baa ku jira. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waxaana leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada oo hiigsigaagu ha noqdo inaad soo saartid arday tayadooda waxbarasho ay aada u sarrayso.
Gabagabadiina waxaa ardayda ka qalin jebisay Hubaal College la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoona maamulahu la sii dardaarmay ardaydaasi inay sii wataan waxbarashadooda.